Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha khayrka jecel ee nagu xiran, soo dhawaada, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan. Ramadaan wanaagsan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa in fadliga bishan barakaysan ee Ramadaan uu noogu dambi dhaafo biidnillaah, naguna casuumo jannaati alfirdows alaclaa. Haddaba maanta waxaan wadaa topic aad iyo aad muhiim u ah oo dad badan oo walaalo ah ay ka faa'iidi doonaan biidnillaah. Adiga haddii aad horay u ogeyd ama haddii aad fahansan tahay amaba haddii aad u baahnayn, waxaa jira qof walaalka ah oo arrintan muhiimay u tahay. Haddaba la wadaag oo dadka kale sii gaarsii. Dadka ay u bannaan tahay in ay afuraan bishan Ramadaan. Bishan Ramadaan waa bil uu Ilaahay subxaana watacaala ku waajibiyey dhammaan ummadda muslimiinka ah, laakiin waxaa jira dad qaar ay u bannaan tahay inay afuraan. Haddaba qofkii raba miyaa iska afuri kara mise shuruudo ayay leedahay? Diinta Islaamku waa diin naxariis badan oo ka tarjumaysa danta iyo xaaladda qofka muslimka ah. Sidaa darteed Ilaahay bisha Ramadaan wuxuu waajib nooga dhigay soomka, laakiin wuxuu sidoo kale na siiyey rukhsad ama fursado ay ku afuri karaan dadka ay duruufaha gaarka ah haystaan. Haddaba dadka ay diinta u ogolaatay inay afuraan: 1, dadka bukaanka ah ama dadka xanuunsan, dadka qaba cudurrada halista ah ama la tacaalaya xanuun ay dhakhaatiirtu caddeeyeen in uu ooga sii dari karo haddii ay soomaan, waa loo ogol yahay dadkaas inay afuraan. Haddaba qofka noocan ku afura haddii uu bogsado waa inuu dib u soomo maalmihii ka baaqday. Haddii uu xanuunkiisa yahay mid aan laga bogsan karinna, markaa wuxuu bixinayaa fidyo qof maskiin ah in la quudiyo maalin kasta oo uu soomi waayo. Qofka haddii uu xanuunsan yahay oo dhakhaatiirtu ay caddeeyeen in haddii uu soomo kasii dari kara xanuunka, qofkaas waa loo ogol yahay inuu afuro. Haddaba markii uu afuro kadib oo uu caafimaado ayuu soonka dib kasoo qaleyn doonaa. Laakiin haddii ay ku adkaato inuu soonka soo qaleeyo oo uu awoodi waayo, wuxuu bixinayaa fidyo ama qof maskiin ah ayuu quudinayaa maalin kasta uu soomi waaye. Tusaale ahaan, 30 maalin hadduu soomi waayey, 30 maskiin ayuu quudinayaa. Dadka labaad ee ruqsada haystaa ama loo ogol yahay waa haweenka ama hooyooyinka uurka leh iyo kuwa nuujinaya. Haweenka uurka leh ama kuwa naas nuujinaya haddii ay ka baqaan in soonka uu wax u dhimi karo iyaga amaba ay u baqaan cunugooda, yacni hadday naftooda u baqaan ama ilmahooda ay u baqaan, iyagana waa loo fasaxay inay afuraan. Haddii ay awoodaan hadhow dib ayay kasoo qalaynayaan ama kasoo soomayaan maalmahaas. Qodobka saddexaad waa dadka da'da ah, odayaasha iyo rag iyo dumarba, qof walboo da' ah. Dadka da'da ah ee aan awoodin soonka sababta oo ah xoogaa jirkooda oo daciifay, waxaa la ogol yahay inay afuraan, waxaana lagu waajibiyey inay bixiyaan fidyo halkii maalinba. Maadaama qofkan sababta uu afuray ay tahay tabardarro, lagama yaabo qof waayeel amaanta oo waayeelnimo u afuray oo u soomi waayey inuu awood intuu yeeshto haddana dib uu ka soomo. Saa liajligeed dadka iyaga waxay bixinayaan fidyo halkii maalin ah. Maalin walba fidyo ayay bixinayaan. Haweenka iyo hooyooyinka uurka leh iyaga waa loo fasaxay, haddii ay awoodaan way soo soomayaan, laakiin haddii ay awoodi waayaan oo ku adkaato, iyaguna fidyo ayay bixinayaan. Qodobka afaraad waa dadka safarka ku jira. Qofka muslimka ah ee safarka ku jira wuxuu leeyahay ruqsad ama fursad uu ku afuri karo, gaar ahaan haddii uu safarku yahay mid dheer, qiyaas ahaan masaafo dhan 80 kilomitir ama ka badan. Laakiin qofka haddii uu dareemayo inuu leeyahay awood uu ku soomo, waxa u wanaagsan inuu soomo. Haddii uu afurana waa inuu dib u soo soomaa maalmaha ka tegay marka uu safarkaas dhammaysto. Dadka shanaad ee ruqsadda ama fursadda haysta waa dadka xanuunsanaya xilliga soonka. Qof asoo caafimaad qaba soomay, haddii xilliga soonka si lama filaan ah uu kusoo boodo xanuun, xanuunkaas haddii uu dareemo qofka inuu halis gelinayo caafimaadkiisa, waa loo ogol yahay inuu afuro. Haddii uu xanuunkaas ka bogsado, waa inuu maalmahaas dib u soo soomaa. Qodobka lixaad waa haweenka caadada ku jira iyo kuwa nifaaska ku jira. Haweenka leh caadada ama dhiigga caadada, sidoo kale kuwa ku jira nifaaska, waa dhiigga dhalmada kadibe, lama ogolo iyaga inay soomaan. Waa in ay afuraan, kadibna maalmahaas dib u soo soomaan markii ay nadiif noqdaan oo uu dhiiggii ka dhammaaday. Haddii ay haweeneyda u joogto caado ama haddii uu u joogo dhiigga nifaaska, iyaga umaba bannaano oo waa ka mamnuuc in ay soomaan. Markii uu dhiiggaas ka dhammaado kadib ayay soo soomayaan oo maalimahaas ayay dib u soo qaleynayaan. Haddaba dadka ruqsada haysta waa lix, mid ka mid ahna uma bannaano in ay soomaan. Midda koowaad waa dadka bukaanka ah, qofka xanuunsan oo xanuunkiisa dhakhtar uu caddeeyey inuusan soomi karin, waa uu afurayaa. Markii uu fiicnaado ayuu dib ka soo soomayaa. Haddii uu awoodi waayo, qof ayuu maalin kasta quudinayaa maskiina. Hooyooyinka uurka leh iyo kuwa nuujinayo waa midda labaad. Haddii ay naftooda u baqaan ama haddii ay ilmahooda u baqaan, labadaba way u bannaan tahay inay afuraan, dib ayay kasoo qalaynayaan. Haddii ay awoodi waayaan, iyagana waxay bixinayaan fidyo. Qodobka saddexaad, dadka da'da ah ama duqayaasha. Dadka da'da ah ee aan awoodin soonka sababta oo ah jirkoodii oo daciifay, iyaga waxaa loo ogol yahay inay afuraan, waxaana lagu waajibiyey inay bixiyaan fidyo halkii maalinba, maadaama aan laga rajo qabin qofkan sababta uu u afuray waa daciifnimo, waa qof waayeel ah, lagama yaabo dhalinyarnimadiisii iyo xooggiisii inay usoo noqdaan. Marka qofkaas asiga qala lagama rabo, keliya wuxuu bixinayaa fidyo maalin walba, hal qof ayuu quudinayaa. Dadka safarka ku jira iyagana waxay ka mid yihiin dadka haysta ruqsada, gaar ahaan safarka hadduu yahay mid dheer oo dhan 80 kilomitir ama ka badan, qofkaas dib ayuu usoo qaleynayaa soonka. Dadka xanuunsanaya xilliga soonka, adigoo caafimaad qaba ayaa soontay, adigoo sooman ayaa xanuun kugu soo booday, xanuunkaas caafimaadkaaga ayuu halis gelin karaa, waad iska afuraysaa markaas, kadib dib ayaad usoo qaleynaysaa. Haweenka ama dumarka caadada iyo kuwa nifaaska ku jiro. Nifaaska waa dhiiga dhalmada kadib imaado, caadada waa dhiiga caadada. Labadaas waa ka mamnuuc oo uma banaanaba inay soomaan. Markii uu dhiiga ka dhammaado oo ay daahirsadaan kadib ayay soo qaleynayaan. Diinta Islaamku waxay lamid tahay naxariis iyo fududeyn, mana ahan in qofka uu isku dhibo xaalad aan loo baahnayn. Dadka la siiyey ruqsadda afurka waa inay dib u soomaan haddii ay awoodaan, haddii aysan awoodinna waa inay bixiyaan fidyo. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa fahma xikmadaha soonka iyo ruqsadaha la siiyey dadka daciifka ah. Haddaba adigoo Ilaahay subxaana watacaala ruqsad ku siiyey, ma aha naftaada inaad dhibaato geliso. Qof walboo xoog leh, qof walboo caafimaad leh soomi kara waa inuu soomaa. Laakiin dadka ruqsadaha la siiyey ma ahan inay dhahaan soon miyaan afurayaa oo ay naftooda halis geliyaan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Marka ruqsadan iyo fursadan uu Ilaahay ku siiyey, haddii aad ka faa'iideysan karta ka faa'iideyso, oo naftaada hadday dhib soo gaarayso ama ilmahaaga ka faa'iideyso. Laakiin haddii aad awooddo, waxaa wanaagsan inaad soonto. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Toobigeena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Waan filayaa inaad fahanteen. U shargaray, walaalo badan ayaa u baahan inay ogaadaan. Dad badan waxaa laga yaabaa maanta xanuunsan haddana aan ogeyn fursadaha ama ruqsadaha uu Ilaahay subxaana watacaala siiyey. Ha ka faa'iideystaan. U shargaray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.